Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Alaysa allahu bikaafin cabdahu wayukhawifuunaka biladiina min duunihi waman yudlil illaahu famaa lahu min haadin waman yahdi illaahu famaa lahu min mudilin. Alaysa allahu bicasiizin di intiqaam. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna allahu. Qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah, qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi in araadaniya allahu bidurin hal hunna kaashifaatu durihi aw araadanii biraxmatin hal hunna mumsikaatu raxmatih. Qul xasbiya allahu calayhi yatawakkalu lmutawakkiluun. Qal yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum innii caamilun fasawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziihi wayaxilu calayhi cadaabun muqiim. Innaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi faman ihtadaa falinafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha wamaa anta calayhim biwakiil. Allahu yatawaffa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musaman ina fii dalika laaayaati liqowmin yatafakkaruun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo suuratu Zumar ka mid ah. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay dadka mu'miniinta ah oo mutaqiinta ah ma'aalkooda qiyaame waxa uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay waxay iska leeyihiin waxay ishtiheeyaan alla agtiisa. Taasina waxaa weeye dadka muxsiniinta abaalkooda weyuu dhah Ilaahay. Waxaana weeye arrintaas Ilaahay inuu asturaa ka asturaayo wixii markaasi ay sameeyeenoo xumaana oo Ilaahay uu ku jaasinaayo wixii markaasi waxaweye wanaag hoy ay sameeyeen. Aayaddan haddana Alla wuxuu dhahay alaysa allaahu, alla sow ma ahanowdha Ilaahay, bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa. Addoonka hadda waxaa lagu fasiraa nabiga calayhi salatu salaam, laakiin caam weeye. Alaysa allaahu, alla sow ma ahanowdha Ilaahay, bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa. Jawdu maxay tahay? Balaa, haa weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa waa ku filan yahay. Addoon alla haddaa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kugu filan. Cid makhluuqood wax uga baahantaha ma jirto. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala alaysa allaahu, alla sow ma ahanow dha Ilaahay, bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa. Marka hadda waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam ayaa loo, laakiin aa loola jeeda, laakiin waxa weeye waa caamaa la leeyahy. Taasaa markaasaa la qaadanaya. Macnaha waxaa weeye qofkii Ilaahay cibaadada u khallisa oo cibaadada Ilaahay u khallisa oo barax tira, alla keligiis caabuda, kafaahu maa ahamahu fii diinihi wa dunyaahu wa aakhiratahu. Ilaahay wuxuu ka kaafinayaa wixii uu ka murgaayo oo diintiisa ama adduunyadiisa ama aakhiradiisa Ilaahay siinaya. Marka alla subxaanahu wa tacaala in alla loo khallisa cibaadada ayaa loo baahan yahay oo alla subxaanahu wa tacaala lagu soo haro oo Ilaahay la tala saarto. Wa yukhawifuunaka, waxay kugu cabsi gelinayaan oo Ilaahay sayidka Maxamedka ahow. Waxaa iska bannaan markaa in la xaaleeyo oo macnaha laga wado ana Allaha kaafiika fii kulli xaalin, fii kulli xaali takhwiifihim laka weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kugu filan mar kastoy ku cabsi geliyaan gaaladaanu weeye. Waxaa bannaan inay musta'nafo iska ahaato sida hadda aan ku akhrinayno oo Ilaahay wuxuu dhahay wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsi gelinayaan. Waa khitaabku waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin caam weeye. Biladiina kuwa min duunihi Ilaahay kayrkiisa, asnaamtaas ayay kugu cabsi gelinayaanoo waxay ka dhigayaan wax waxtaraaya, oo waxay ku leeyihiin asnaamtaas waa barakaysan yihiine waa ku dili doonaan, karaamadooday kugu dili doonaan, waxay kugu dili doonaan khabalkhabalay kaa dhiga, caqligaaga ayay baabi'i doonaan, xubnahaagay fasahaadinayaan, dhibaatay kuu geysanayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waman yudlilillaahu, alla ruuxii uu baadiyeeyo, Dadka caqiidadaas qaba oo khuraafaadka ah oo Ilaahay khayrkiisa ayaa maaragtay wax taraya, shayaadiintii baa awood leh. Waxaa jira hadda kuwa dhahaya shayaadiintaa wax ku yeelayso, jinniyaala iyo waxyaabo ay sheegsheegaanoo khuraafaada ayaa qofkan wax u geysanayo, waxaasaa jira dhahaya oo diinlaawayaal ahaa jira. Waa waxyaabaha dadka ay ku cabsi gelinayaan oo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalsoonida alla iyo tawakalkii alla iyo xifdigii iyo xirsigii Ilaahay ay ka reebayaan. Marka dadkaas waa dad baadiyoobay. Markaasuu dhahay Alle, waman yudlilillaahu, alla ruuxii uu baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin min haadi mid hanuunsha. Dad Ilaahay lumiyey wax hanuuninaayo ma jiraan. Taas cagsigeedana Alla wuxuu dhahay, waman yahdillaahu, alla ruuxii ou hanuunsho, famaa lahu uma sugnaanin min mudilin mid baadiyeeya. Qof Ilaahay hanuun oo u qadarane cid baadiyey karta meel kasta ha laysaga yimaado oo caalamka dhambaha ku soo jabee, cid markaasi waxaa weeye Ilaahay qofuu hanuunshay baadiyey karta ma jirto. Famaa lahu min mudilin owdha Ilaahay. Alaysa allaahu yowdha alla sow ma ahan? Haah balaa bicasiisin allihii qaalibku amarkiisa. Sow Ilaahay ma ahan mid amarkiisa fuli kara oon cidna ayna ka hor imaan karin? Dintiqaamin oo aargudasho u saaxiiba kuwa acdaadiisaani oo waxa weeye Ilaahay khayrkiis caabudaaya, Ilaahay khayrkiis tala saaranaya, ka aargudanaya, sow alla maahan subxaanahu wa tacaala? Haa weeye. Markaas yantaqimu min acdaa'ihi, Ilaahay cadowgiisou ka aargudanayaa, wuxuuna uu aargudayaa owliyadiisa weeye, oo acdaa'da Ilaahay ka aargudaya, wuxuuna Ilaahay alla u aargudaya dadka owliyadiisa oo saalixiinta ah. Haddana Alla wuxuu dhahay, walawallaahi in sa'altahum, mushrikiintan haddaad weydiiso, mankeebaa khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, wal arda, arlada abuuray, layaquulunna, waxay ku qowlayaan oo ku qowlaan Allaahu alla weeye. Caqiidadooda ayaa si u kharibane. Haddii la weydiiyo layidhaha samaawaadkaani arladan koonkan yaa abuura, allay leeyihin, wax kalay sheegaanba ma laha. Wa maca daalika Ilaahayna waa u shariig yeelayaan. Wala wallaahi ayuu dha Ilaahay, in sa'altahum, haddaad ka su'aashay sayidka Maxamedkaahu mushrikiinta tan, mankeebaa khalaqa samaawaati, samaawaadka abuuray, wal arla, arlada abuuray, layaquulunna, waxay ku qowlayaan oy ku qowlayaan Allaahu alla weeye. Saa haddii yidhahdaa marka, qul waxaa u tidhahdaa, afara'aytum, bal ka warrama, maa maladii kii tadcuuna aad caabudaysaan oo min duunihi Ilaahay kayrkiisa. Qul waxaa tidhaa howdha Ilaahay, afara'aytum, bal ka warrama, maa kii tadcuuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa. In araadaniy allaahu, alla haddou ila doono, bidurin, dur ou ila doono, hal hunna ma yihiin kaashifaatu durihi, Ilaahay durkiisa kuwa faydaaya? Laa weeye. Ow ambase araadanii alla uu ila doono biraxmati, naxariis, hal hunna ma yihiin mumsikaatu raxmatii, Ilaahay naxariisiisa kuwa celinaayo qabanaya? Waa maya weeye. Qul waxaa u tira howdhe, xasbii, kaafigaygu Allaahu alla weeye. Calayhi calallaahi, ilay korkiisa, yatawakkalulmutawakkiluuna, kuwa wax tala saaranaya ha tala saartaano. Alla subxaanahu wa tacaala isagaa wax la tala saarta eh. Ilahay haddana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa tiraa howdha Ilaahay, qul waxaa u tiraahdaa, afara'aytum, bal iiga warrama mushrikiinow, waxaad igaga warrataan, maa maladii kii tadcuuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi ilaahay sukadiisa asnaamta aad caabudaysaan. In araadaniy allaahu, allah hadduu ila doono, bidurin, dur, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa in dhibaata igu dhacdo ay dhacdo. Hadda waxaa weeye durkiyaa la hormarshay. Maxaa yeele durka in la iska daafaco ayaa aad iyo aad muhiim ah weeye. Hadda nabigu calay naftiisaoo ku khasisaa layidhi, markaasuu dhahay, in araadaniy allaahu, allah haddou ila doono, bidurin, dhibaato ou ila doono, hal hunna ma yihiin kuwan aad caabudaysaan oo asnaamtaa kaashifaatu durihi, amba kaashifaatun kuwa faydaaya durahu la yidhaha marka qirada camar amba la isu idaafeeyo, idaafayatan weyn isma aqbalaane. Hal hunna ma yihiin kaashifaatu durihi, Ilaahay durkiisa kuwa faydaaya, amba kaashifaatun kuwa faydaaya durahu, Ilaahay durkiisa? Laa weye. Markaa jawaabtu wax ay tari karaan ay kuwa qaadi karaan ma jirto, dhibaato timidna ma qaadi karaan, maxaa yeele awood uma laha. Ow ambase araadanii ou alla ila doono, taas cagsigeeda, biraxmati, naxariis Ilaahay ila doono, Hal hunna ma yihiin mumsikaatu raxmatii, Ilaahay naxariisiisa kuwa celinaaya oo nakab dhahayo celinaaya, amase mumsikaatun kuwa qabanayo Ilaahay raxmatahu, Ilaahay naxariisiisa? Maya weye. Markaas qul waxaa u tiraa u dhahadana Ilaahay subxaana wa tacaala, xasbii kaafigiyo Allahu alla weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa igu filan subxaana wa tacaala. Xasbii Allah saas in la yidhaahaa la rabaa. Markaas markii waxaas waxay samayhaan iyo waxaas lagu yidhahdo inaad tiraahdo xasbii Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa oga, falaa altafitu ligayrihi, Ilaahay keyrkiisa saasna u fiirin maayo. Calayhi calallaahi, Ilaahay korkiisane yatawakkalulmutawakiluuna, kuwa wax tala saaranaya ha tala saartaan. Cidda wax tala saaraysa rabbigeeda ha ku kalsoonaato, rabbigeeda ha tala saarto. Haddana Allah wuxuu dhahay, qul waxaa tidhaa sayidka Maxamedka ahow, yaa qowmi qownkaygiyow, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum, xaaladiinna ku camal fala. Innii anigu caamilu mid camal falaya ayaana xaaladaydaan ku camal falayaa. Fa sawfa jeer dambana taclamuuna waa ogaa doontaan man ruuxa ya'tiihi oo u imaanaayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yuqsiihi dulaynaaya oo wayaxilu calayhi korkiisa uu ku degaayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun oo daa'ima. Aayaddan hadda waxaa weeye amarkan waa tahdiid waaye, waa loo goodinayaa oo Ilaahay wuxuu ku dhahay rasuulkiisa, maadaama mushrikiin ay yihiin oo mushrikiintii waxaa weeye kufrigii laga celi waaye, yaa qowmi qownkaygiiow, icmaluu camal fala, isaga socda, calaa makaanatikum xaaladiina. Makaanadu waxaa weeye xaalada weeye. Makaanadoodu marka waxay tahay waa kufriga iyo cinaadka weye. Waxaa ku sugan waxa la yidhaha tashbiihu alxaali bilmakaan bijaamici subuud walistiqraari fii kulli, xagga balaaqada. Innii anigu caamilu ana mid camal falaaya ayaan ahay, xaaladayda ayaa ina ku camal falayaa. Fa sawfa jeer dambow dha Ilaahay taclamuuna waa ogaa doontiinow dha Ilaahay u dheh man ruuxa ya'tiihi oo u imaanaayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dulaynaaya oo wayaxilu uu ku degaayo caleyhi korkiisa cadaabun cadaab uu ku degaayo, cadaabkaasoo muqiimun oo daa'im. Waa ogaa doontiin weeye. Ilaahayna waa duleeyey oo waqtigii Maka laga tegay nabigeenu ka hijrooday calayhi salaatu wasalaam, dulligii maaragtay Quraysh ku dhacay iyo kufaaru Mako waa kii ugu horreeyey dagaalkii Beder sanadka labaad, sanaadiidoodii dadkoodii magaca lahay o dhan ay ku dhammaadeen. Marka taasayba adduunyaday halkaasay ugaga bilaabatay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, innaa annagu anzalnaa waanu dejinnay calayka korkaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ayaanu ku dejinnay, bilxaqi linnaasi linnaasi ow dheh Ilaahay, innaa annagu anzalnaa waanu dejinnay calayka korkaaga alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, linnaasi liajli naasi, dadka daraadooda, bilxaqi xaqnimo ayaana kugu dejinnay. Innaa annagu ayuu dheh Ilaahay anzalnaa waanu dejinnow dha Ilaahay calayka korkaaga alkitaaba, kitaabka Qur-aankaa, linnaasi yow dha Ilaahay liajli naasi, dadka daraadooda, dadku inay kitaabkaas ay raacaan oo ay ku intifaacaan, bilxaqi xaqnimo ayaana kugu dejinnay. Ansaladaasay ku tacalluqaysaa oo Qur-aanku sidaas weyn ugu soo dejiyey. Haddaba Ilahay wuxuu dhahay, faman ihtadaa ruuxii hanuuno kitaabkaas ku hanuuna, falinafsihi naftiisa uu hanuunay oo hanuunkaasu naftiisa u anfacaya. Faman ihtadaa ruuxii hanuunow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, falinafsihi ihtadaa, naftiisa uu hanuunay, fa ihtidaa'uhu yanfacu linafsihi, hanuunkiisu naftiisa u anfacaya weeye. Waman lalla ruuxii baadiyoobow dhah Ilaahay oo Qur-aankaas ka luma, fa innamaa in kaleeta maahina yadilu waa lumayaa, calayhaa naftaasoo uu lumayaahoo calaa waxaa la tufiidu dararaa layidhi, dhibaatada markaasi oo lumiddu naftiisay ku dhacaysaa. Laamtoo linafsihina laamtaa linafciyaa la yidhaah, calaadana waxaa la tufiidu darara, dhibaatay faa'iidayeysaa oo waxa weeye baadidaas wixii ka yimaada naftiisay ku dhacaysaa. Waman lalla ruuxii baadiyoobow dhahay Alle, fa innamaa in kaleeta maahina yadilu waa baadiyoobayaa, calayhaa naftiisa u baadiyoobayaa. Wamaa anta adiguna ma tihidow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow calayhim korkoodow dha Ilaahay biwakiilin, wakiil kama tihidow dha Ilaahay, wakiil kama tihido, ku ijbaari maysid hanuunka, ku ijbaari maysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u hanuuniyey Alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa anta adigu ma tihidow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala sayidka Maxamedka ahow calayhim korkoodow dha Ilaahay biwakiilin, wakiil kama tihid Oo waxa weeye iimaanka kuma ijbaaraysidowdha Ilaahay. Marka nabigeena calayhi salaatu salaam ayaa tasliya looga dhigayaa. Macnaha waxaa weeye hanuunkooda adigu gacanta kuma haysid, lamaantaada kuma jira weeye ilaa aad qaharta markaasood ijbaartid. Bal waxaa weeye adigu waxaa weeye adigu waad u digaysaa, hanuunkoodu yadaynoo ku jiraa. Haddaan doonno annagaa hanuuninowna Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, haddaan doonnane waxay ay ku sugan yihiin oo gaalnimada ah ayaanu ku baaqi yeelaynaa. Saasaa laga wadaa. Marka waxaa weeye ina alhudaa hudallaahi weye, hanuunka midka Alla weye. Laakiin nabigu calayhi salaatu salaam hanuun oo wuxuu hanuuninayaa bimacna dalaala ah oo xaqa inuu tusiyo ah. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waa town Ilaahay, waxaad ku hanuunaysaa dadka dariiqa Ilaahay oo toosan. Ee hanuunkan marka waxaa weeye hadda ka horna waanu ka soo warranay, waa inshaau lhidaayati fi lqalbi, hanuun qalbiga lagu dhaliya Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Hidaaya oo bimacnaa dalaala ahne ambiyada iyo rususha iyo mu'miniinta ayaa laga rabaa inay ayagu dadka xaqa u sheegaan oo ay u caddeeyaan ayaa laga doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana quluubta bani aadamka u taliya. Haddana nabiga tasliya loogaga dhigaya calayhi salaatu wasalaam, maadaama nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo markaasi hanuunka ummaddiisa uu ka murgi jiray. Allaahu allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yatawafal anfusa, nafyaalka kii oofsanaya weeye, xiina mowtihaa, dhimashadeeda agteeda waqtigeeda. Wallatii tiina Alla waa oofsanayaa lam tamud aan dhimanaynin fii manaamihaa, hurdadeedou ku oofsanayaa. Fa yumsiku Alla waa haynayaa allatii tii qalaa uu ku xugmiyey calayhaa korkeeda almowta, mowdka uu ku xugmiyey. Wayursilu Alla waa dirayaa al ukhraa midda kaleentood ilaa ajalin, ajal intii laga gaara waqti, waqtigaasoo musama la magacaabay oo ajalulmowdki ah. Ina fii daalikaas la soo sheegowdha Ilaahay la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, liqoomin qoomna ugu sugan, qoonkaasoo yatafakaruuna fikfikiraaya. Nafta marka waxaa weeye laba siyood ayaa loo oofsadaa. Mid waxaa weeye tawafi oo manaamka oo bimacnaa tawafi ah, iyo tawafi oo markaasi waxaa weeye qablu ruux markaasi caniljasad ah, waxaa weeye jirka oo ruuxa laga wada qaado ah. Sida markaasi ay kala yihiin ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Allaahu allowdha Ilaahay. Haddana aayaddan waxay kutusinaysaa Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Allaahu allowdha Ilaahay yatawafal anfusa, nafyaalka allihii oofsanaayo weeye, xiina mowtihaa, dhimashadeeda agteeda. Macnaha yaqbidul arwaaxa weeye, arwaaxda Ilaahay qaadaya cinda xuduuri aajaaliha, marka ajasheeda soo xaadirto waqtigeedii la gaaro. Marka nafta iyo ruuxdu waa shay waaxida weeye calaa taxqiiq. Qabdigaana waxaa weeye waa daahir weeye, maxaa yeele qofku wuxuu weynayaa tamyiiskuu weynayaa, wax kala sooca iyo ixsaaska, daahir iyo baatinuu weynayaa. Maxaa yeele wuxuu weynayaa xayaatadii iyo nafti iyo xarakadii, waxaasoo dhan ayaa ka tegaya. Taas waa marka nafti la oofsanayo weeye. Wallatii tiina Alla waa oofsanayaa nafti lam tamud aan dhimanaynin fii manaamihaa, hurdadeedou ku oofsanayaa. Oo waxaa Ilaahay oofsanayaa waqtu noom. Taas iyada laftigeeda saasaa laga cabiraa weeye. Macnaha waxaa laga wadaa yaqbidul arwaaxa allatii lam taxdur aajaaluha, arwaaxdii waxaa la wadaayaa oo ajasheeda soo xaadina markay hurdaysa agteeda. Daahirka kaliya wey, baatinka ma jirto. Laakiin midda waxa weeye tawafiga oo markaasi qofka wax walba laga qaadaayo waxa weye daahir iyo baatin wey. Marka qofku markuu hurdo wuxuu weynayaa tamyiiskii weynayaa, wax kala sooci iyo ixsaaska, laakiin baatinka ma ahane daahirka weeye. Xayaatada iyo nafta iyo xarakadu baaqiyay ku yihiin. Saas daraaddeeday waxay u aqoonsadeen hurdadu inay ma tahay fatra dabiiciya ay tahay oo qofka shakhsiga soo hujuumaysa qahran. Qofki waxa weye hurdaa soo weeraraysa, markaasu waxa weeye saasuu ku hurdayaa. Waxay marka ka mancinaysaa xawaasta dareenka iyo xarakada iyo caqliga, saas wey markaas idraagay ka mancinaysaa. Marka qofku laakiin xaalatulyaqda markuu ku jiro uu soo jeedo, ruuxdu markaas waxaa weeye jirkiisay ku socotaa, daahiran wa baadinan weeye.
Maxaa yeele waa jismu latiifa oo shafaafa oo mushtabak ku ahaa layidhi. Sada kahor ruuxa waa ka soo hadalnay jismiga, sida markaasi biyaha waxaa weeye igu dhex jiraan cuudka akhdarka. Qaar waxay yidhaha maya, maqarkeedu waa qalbiga ruuxa, si aad iyo aad uga soo warra, marka hadda ku laabamayn. Marka hadda naftan oo markaasi ruuxda hurdaysa, qofku markuu manaam uu hurdo wax ruuxiisi la qaadoo kale weye, laakiin daahirka weye, baatinka waxaa weye waa u joogtaa arwaaxdiisi. Waxaa weeye dareenkii iyo markaasi tamyiiskii iyo caqligii waxaasaa ka maqan, laakiin waxaa weeye arwaaxdiisii waxaa weeye mucallaqay ku tahay. Marka labadaasba waxaa laga wada cabiray tawafiyaa laga cabiray. Markaasuu dha Ilaahay fa yumsiku, Alla waa haynayaa, allatii tii qadaa uu ku xugmiyey calayhaa korkeeda almowta mowtka. Taas waxa weeye ilaa qiyaamadu inaga qunto, buunka la yeeriyo, nafkhatu saaniya ee hadhow jasadka ruuxa laysku xiriirsho. Intaas Ilaahay wuxuu ku haynaya caalamulbarsakhaa lagu haynaa. Wayursulu, Alla waa dirayaa, al ukhraa tan kaleentood ilaa ajalin, ajal inti laga waqti musaman oo la magacaabay. Waa waqtigii ay dhimanaysay intii laga gaaraayo waa la soo diraa. Waxaa la soo nafsu tamyiis waaye, tamyiiska nafteedi tabqaa biduunihaa nafsulxayaat. Nafsulxayaat waa ku jirtaan, laakiin nafsu tamyiiskiyaa maqan. Ina fii daalikaas la soo sheegowdha Ilaahay la aayaatin, aayada ayaa ku sugan, dalaalaad calaa qudrati illaahi tacaala waxdaaniyati, liqoomin qoomna ugu suganowdha Ilaahay, qoonkaasoo yatafakaruuna fikfikiraawdha Ilaahay. Liqoomin yatafakaruuna ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxay ogaanayaan Allaha qaadirka arrintaas ku ah, qaadir inuu ku yahay bacsiga oy hadda quulaan kufaarta inkiraayaan wey. Maxaa yeele ma fikiraayaan. Hadday fikiri lahaayeen in Ilaahay awood u leeyahay bacsiga iyo qiyaamada inuu soo bixiyo oo Alla uu jaasiyo ayay ogaa lahaayeen, saasay ogaa lahaayeen. Markaasuu dha Ilaahay ina fii daalika la soo sheegay la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, liqoomin qoomna ugu sugan, qoonkaasoo yatafakaruuna fi fikira dha Ilaahay. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.